Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. See tihiin? Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin dhammaantiin. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waan kala baadnay, waan kala mashquulnay, walaalo. Baryaha waxaa u maleysaa in xogaay aan dhanka YouTube-ka ka mashquulay, laakiin dee dad aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u sharaf badan oo aad iyo aad u ixtiraam badan ayaan meeshan ku haystaa. Marka lagama yaabo inaan YouTube-ka aan ka mashquulo. Mashquul kastoo noqdo iyo waqti kastoo waayo, waan soo hor fariisan doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yaraa intay naftaba igu jirto. Waxaan rabaa inta aanan hadalkayga bilaaban inaan ina iraahdo, bal caafimaadkeena iga sheekeeya. Sii tihiin? Fiican tihiin? Waxaan idin rajeeyaa dhammaantiin caafimaad qab. Aad aan ugu fiicanahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan iisoo dahay barnaamij, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, aad iyo aad u faa'iido badan oo aad wax badan iga sugayseen oo aad marar badan igu dhahdeen, "Xamdiye, barnaamijkaas noo soo daa," insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka dhaqaalaha iyo siday gabadha Soomaaliyeedu nafteeda horumari karto. Horta dhaqaaluhu waa aas-aaska nolosha. Qofka bini-aadanka ahu hadduu caafimaad haysto, Ilahay caafimaad siiyey, dhaqaalana uu ugu daro, aqli iyo garaad uu naftiisa ku maamushan uu yeesho. Sababta waxay tahay, dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay aqli iyo garaad iyo caafimaad lagu cuno. Marka hadduu Ilaahay intaba isku kaa daro, dhaqaaluhu waa furaha nolosha. Qofka biniaadamka dhaqaalihii u baahan yahay, inuu wax dhaqaalaystana u baahan yahay. Caqabada hortaagan ee gabdhaheena Soomaaliyeed intooda badan haysata, anu hadda markaan Soomaali tagana waa soo arkay oo wax badan ayaan soo daraasiyo arkay. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed caqabadaha haysta, ama ha ahaato caqabad markay nin kala tagaan in caruurtii laga qaato, ninka yiraahdo, "Nama caruurtaada biilo oo adigu hayso," ama maxay ahayto, "Caruurteyda aniga igu soo wareejiyo, isii, anugu kuguma biilaye," asagoo markaas og inaysan gabadhaanu awood u lahayn inay ubadkeeda biilato. Waxay ka imaataa caqabad dhaqaalo darre oo qofka bini-aadanka ah hadduu isagu dhaqaalo lahayn ama uusa isku filnaansho markaas uusan haysanin, waxaa inta badan ku dhaco waxyaalo aada iyo aada u badan. Marka dhaqaaluhu waa furaha nolosha. Gabdhaheena Soomaaliyeedna intooda badan waxyaalaha ka maqanaa waxay tahay in gabadha Soomaaliyeedu ay aaminsan tahaba, wayna tahay diiniyan, inuu ninkaanu mas-uulkaa yahay ku qabaahu, laakiin diinteenu marnaba ma aysan xarimin inay gabadhu dhaqaalo yeelato oo ayadu ay xoolo yeelato. Marka xoogaa gabdhaheena Soomaaliya waxaad u aragtaa inay hadda, inkastoon baraarugnay inteena badan, laakiin waxaad u aragtaa gabadha Soomaaliyeed inay aaminsan tahay markay guriga hooyaday joogtana hooyada ayaa kaa mas-uula oo kabtaada iyo qalinkaaga iyo buuggaaga gadaysa, guurjoog ayaadna tahay oo mataqaanaa dee guurbaad u joogtahay oo berrina ninbaa mas-uulkaa noqonaya. Taasaa marka waxay inta badan keenaysaa, anuu marka hadda Soomaaliya fiiriye iyo anuu Afrikada kale maana tegin, mana garanayo, laakiin Soomaaliya markii aan fiiriyey waxaan arkay in bahdilaada badan, in gabadhu ayadu qalbiyan xataa, gabadhii ayadu xataa qalbiyan ay isku aragto inay mataqaanaa qof liidan tahay, inay daruuf iskaga nooshahay, in maxay ahayto ayadoo reerkeedii aysan weli baahidii ayadu ay qabtay ee dhaqaale iyo baahidii nololeed iyo baahidii aradbax ayadoona iyadu weli helinin oo ninkii naag dambe ka daba guursado, noloshaas ay iskaga noolaato, iska balanbasho, iska dhibaatooto, waxyaalo badan oo bahdila oon ayada u qalmaynin ay u qaadato dhaqaalo darada. Meesha markay gabadhu dhaqaalo leedahay oo intagti meel kasoo galayo oo ay og tahay in ay noolaa karto, aysan dabka caruurteeda uusan damaynin, ay ka baaqsato waxyaalo badan oo bahdila. Qofka bili-aadankaahu sidiisa bili-aadana nolosha inaan kusoo salayno maaha ninkaada kaliya, laakiin bili-aadankoo dhan marka aad baahan tahay, Soomaalidu way dhahaan, "Bukaanka iyo baahida badan waa laysku nacaa." Laakiin gabadhu markay xoogay xoolo leeda, waxaad u malaysaa in xoolaha gabdhuhu xataa ay ka macaan badan yihiin xoolaha wiilasha ayaad u malaysaa. Marka bili-aadan oo dhan, ama ha kula dhasho ama ha ku qabo ama qaraabadaada ha ahaato.
Qofka bili-aadanka ahu markuu noolaa karo uu Ilaahayga abuurta mooyaane uusan cid kale uusan u baahnayn, caafimaadna uu Rabbi siiyayo, xoogaay libin ayuu Soomaalida dhexdeeda ku leeyahay, sharafna wuu ku dhex leeyahay. Halka gabadhii ayadoo dhow la moodo oo nasaba oo wanaagsani ay dhaqaaluhu ciilayaan, ay ciilan tahay, nolol adag kula nooshahay. Raggeena Soomaaliyeedna, anugu hadda markaan Soomaaliya tegay ee aan fiiriyey, waxaanba arkay oon soo darsay raggan Soomaaliyeed romantic-ga laga raadinayo ee mataqaanaa laleeyahay ragga Soomaaliya ragga cadaanka ka fiicano, koriimadii iyo inanka Soomaaliyeed inuu maskaxiyan aaminsan yahan bahab hadduu gabadhan $2.50 subaxii u tuura uu siiyaahu inaysan wax kale u baahnayn, inay gurigeeda haysato, caruurteeda iyadoo haysato, dee wax kaleba aysan rabinba, waqti u baahnayn, wax kale u baahnayn. Naagtan waa qabaa, waa usoo shaqeeya, xooggeeya cuntaa, oo adigu $2.50 baa tuurtay. $2.50-kuma naag iyo cunto iyo owlaad iyo wax kastay kuu noqon karaan? Waa maya. Marka dhaqaaluhu waa furaha nolosha, dhaqaaluhu waa respect-iga iyo quruxda iyo bilicda qofka bili-aadanka ah. Marka anuu gabarey waxaan kugula tali lahaa inaad dhaqaalo meel dhigatid, inaadan maanta fiirinin nolosha ee aad tomorrow ka fakartid, in wixii yarood heshid, ilaahu may 1 garaanoo dahaba ahaato, ilaahu may 2 garaanoo dahaba ahaato, ma boos yaroo magaalada banaankeedayo goofa ahaato oo biri 200, 300 oo doolar kuugu darsanto, inaad dhaqaale aruursatid aaday muhiim u tahay. Dhaqaaluhuna ma aha inaad boqolaal doolar ama kumanaan doolar aa wax dhigatid, laakiin qofka wax kala aqoola ee wax kala dhaqaaleystaahu yaa aqool daro ari ilmaanahay gurisaan la dhihi jira umaleyna. Marka qofka bili-aadanka sidiisa bili-aadamo noloshiisa asagu markaas uu ku noolyahay uusan bili-aadan kale ku beesgareynin, uusan isdhin heblaaya kursiga iska bedeshay iska bedel, heblaaya faraanti soo gatee soo gado, heblaaya dhul gadatee gado, midbaa guri gadatee guri gado, midbaa baawur gadatee baawur gado, oo adigu maanta dhan aadan noqonin qof bulshada qofka ku yiraahba waxbaasaan samaysta ka daba sameeya aadan noqonin, laakiin aada noqotid qof tilaabadiisa u qaada aayar, noloshana hami iyo hiigsi kale. Inay noloshaadu haddii aad noolaato ay baleen kuu leedahay, inaad awoodi kartid inaad halka oo baatiya aada hugnaatid adigu adigoo u arka dantaadu inay ku jirto, inaysan micno kuu yeelanin qof bili-aadana wax uu wato inaad maalin kasta ama wax u eg wadatid ama wax lamida aada wadatid, inaysan micno gooniya kuu yeelan ee micno kuu yeelata keliya shaygan adiga aada wadato inuu yahay shay kugu qurux badan, aadna tahay qof hami iyo hiigsi leh, meelna u socda. Aada muhiim tahay. Sida bili-aadamana wax weyn oo weyn oo dhaqaalaha rajeynin. Dhaqaalaha iyo noloshu, dadka nolosha horumarka gaarayo noloshooda waxay kasoo bilaabeen sagxadda. Hal nus dollar aada meel dhigatid ayaa maalinta dambe $1 kuu noqda. Xaqiiqiya markii la rabana, Soomaaliya markii anigu aan tagay waxaan soo arkay in familo badan oo Soomaaliyeedu marka raashinka guriga loo soo dhigo ee maalintii $2.50 ilaa $3 ay qadadooda iyo quraacdooda ka dhigan karaan. Marka nus dollarka Soomaaliya jooga ama Africa jooga oo qiimo aada u fiican ayuu leeyahay. Businesska Africa iyo businesska Yurubna wuu kala duwan yahay. Africa businesskeedu markiiba waa business hore u socda oo horumar gaara, canshuurta iyo wax kastaba hasaamaxday. Marka anu gabdhaha waxaan dhihi lahaa un kula tallaabsan hore inugu taliyaba aan wax tuurtuurka faraha badan iskala da aragti qof wax tuurtuuraya, qof labisanaya, ee qof gurigiisa quruxsanaya, qof caruurtiisa dhar qurux badan u gelinaya, qof asagu wax qaaliya wada aragtid, ha u malaynin inuu qofkaanu xoolihiis. Waqti waxaa jirtay oo qofkaanu asagu oo sagxad taagnaay oo noloshiisa dhexda usoo xirtay. Laga yaabay qofkan aad ku dayanaysid ee maanta tilaabada uu qaada aad ka daba qaadaysid inuu asagu soo maray waqti uu ku jiray inuusan saddexda waqti cunto cuninin meel kastuu joogaba. Marka dhaqaaluhu waxay ku imaadaan ama qofka bili-aadamka wuxuu wax ku dhaqaaleystaa inuu wuxuu rabo meel dhigo. Dhaqaaluhu maa wixii kaa soo hara, wax adigoo waxa u baahan inaad meeltid, inaad tidhaahdid anigu koobkaana ma ka maarmi karaa maanta? Haa, uma baahan inaan maanta gato, maalin uu muhiim i yahay inaan gato ayaan gadanaya. Sidaas wax ku dhaqaalo. Waxaa jiro gabdho badan oo dhaqaalo haysta oo raggooda u shaqeeyo oo Afrika ama ha joogaan ama Yurub ha joogaan, lacaga haysto.
Haddana bil kasta minus ku jiro. Plus inaad noqotid waayo waa inay koontada adoo lacag kuugu jirto, aysan koontadu kaa marnin, oo qof bini aadan lacag iyo deyma dhin, oo qof bini aadan caawimaad uga baahanin. Waa inay lacagta kale oo soo dhacda ee koontada bisha dambe kuugu soo dhacda haddaa Yurub joogtid, oo lacag safety meel kuu oosha. Waa inaad lahaataa lacag waxyaalaha emergencyga ah markay soo boodaan oo kale oo xaalado aad geshid aa iskaga dabarto oo meel dhigatid. Caruurtaada laftirkooda waa inay intay yaryaryihiin akoonna aad u samaysid oo $10, $5, $1, wixii aad awooddo aad ugu shubto, soo markuu weynaado ama leysinka ugu qaato ama jaamacadiisa ay uga caawiso. Ayadona mawduucaas mar ayaan ka hadlaya sida loo samaystana, waa inii faa'iideyna insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qofka wax dhaqaaleysto arkaysid waa qof wuxuu u baahan yahay ka tanasula. Laakiin inaad maanta deyn raastid, heblaayo abaa 10,000 ideymi, heblaayo abaa aduu 5,000 ideymi, heblaayo abaa $100 ideymi, heblaayo abaa $50 ideymi, ee aad deynba deyn ku gudid, ee beri markii waxaada ku imaad deynba deyn ku dubtid, ama aad dukaan kasta wax ka dalbatay ee markii lacagta kuu soo dhaca lagaa qaato, ama aad deyn dukaama ka daldalatid ee hadhowti markaad wixii aad samaysay maad isla wixaagi lagaa wada qaato. Waxa aa haysta wax ku gado. Adigoo wax haysta wax gado. Kow waa taas, waa lambar kow. Adigoo wax haysta oo awooda wax gado. Wax aad ka maarmi kartidna ha gadanin. Bil kastana waxaad isku daydaa nus dollar baa ha ahaato inaad wax save garaysid oo aad meel dhigatid. Isku day insha Allah tacaala. Noqo hooyo. Hooyadu aabbahoo kale maaha. Xaqiiqaa isku sheego, hooyadu aabbaha oo kale maaha. Hooyadu ayada ayaa waxaa laga rabaa markay hooyo tahay inay nafteeda iyo nafta caruurteedaba ay safety u samaysato, wax u dhaqaaleysto, wax u dhigato, caruurta ay tarbiyeyso, guriga ay kala wado. War kelmada hooyo waa wax aad iyo aada u qaaliya. Gabdho, dhalanteedka iyo dheeldheesha iyo xoolaha ragga ina qaba ay leeyihiin aad ku tashanaysiin, ee birin inta nus daqiiqa laygu furo banaanka laynaga tuura, idinkoo wilfaysin layna gamaayo, walaalayaalo iska daaya. Halkaaga doolar adigu aada leedahay ayaa kaaga xorriyad badan boqolaal kun oo doolar oo ninkaagu leeyahay. Haddaba muuqaalku ila dheeraaday, waana soo dayi doonaa qaybo kale insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Commentiga iigu soo qor haddaa muuqaaladeedii hore dhaqaalaha wax ka faa'iiday. Markasta ayaad commentiga laygugu soo qoraa in muuqaaladeedi dhaqaalaha ay gabdho badan noloshooda ay bedeleen. Soomaaliya waa kusoo arka, waana tan ii farxadda ah in mataqaana aan mar labaad inay soo hor fariista. Waxyaalaha ay gabdhaha Soomaaliyeed ee iga barteen ee aan maanta mataqaana laygu xaso doona waxaa kamid a: naftaada jeclaaw, controlka naftaada gacantaha ka bixin, adigu isqadari, dhaqaalo meel dhigo, naftaada ku tasho, bini aadanka nabadgeli. Waxaa jira dad ayagu rabaan inay maanta dhan la ammaano ama ayagu is ammaanaan, ummadda Ilaahayna qof kasta ay bartaan rabaan inay caayaan. Walaalo, ammaan waxaad helaysaa markaad ummadda deysid. Adigoo ammaan raba ummadda kale ha caayin. Adigoo raba in lagu qadariyo lagu qaymay, ummadda kale ha aflagaadeyno, waxaysan ahayn ha ka sheegin. Waqtigaaga ha ku qaymaysnaado, lugtaadana meeshaa dhigaysid ogaaw, controlka naftaaduna yousan gacantaada ka bixin. Duni waxaan joognaa hore u dhaqaaqday, gadaal unoqodka naga daayo. Dumarka Soomaaliyeedu, muuqaalkan like-tiisa ii saara insha Allah tacaala. Muuqaalkan ku xigana haddii aad jirtaan muuqaala aad iga codsanaysaan, commentiga iigu soo qor insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.